Adeer, macalinkiina ayaa u baahnaya, macalinkiina awe?
Fasalkaasuu xiisad ka dhigaya.
Okay, wiilkaan isiga sheekada intaas. Adeer, waad murugaysan tahay ee cashirka miyaa kugu adag?
Haa adeer, cashirka igu adag.
Adeer, miyay ogolaan kartaa cashirkan aan kugu akhriyo?
Haye adeer, ii akhri.
Hay wiilkayga.
Jirkaygii, dhiigaygii, kandhala wiilkaygii hebeeyey waxaa tahay hoos.
Hay adeer, cashirka waa fahantay. Gurigiina intee waa?
Adeer, gurigeena waa Biyon, gaar ahaan dhanka haweyga.
Adeer, halkaas aniga gurigeyga ee ka dhow. Ee waalidiintaada magacooda ii sheeg.
Adeer, aniga waalid kale mali, hooyadeeda waa Ashuu.
Macquul ma ahan, ma hooyada Aashuu? Adeer, waxaa sheegaysa ma hubtaa?
Alla, wiilkayga Maxamed miya waxaasaa u jeedo?
Maxaa jira maanta iskoolka ayaa soo booqatay?
Macalin, waxaa rabaa inaan wiilkay iskuulkan ka wareejistaa, iskuul kale u geysto.
Maxaa jira wiilkan iskoolka aga wareejinaysaa?
Waxaan rabaa inaan xaafadda aan deganaa ka guuro, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan iskuul kale u wareejisto.
Okay, diyaar waay, berri igu imow.
Xilkas adiga in badan ayaad iga dalbatay inaan aniga ku furo. Maadaama furinkan in badan aad iga dalbatay, maanta waad iga furan tahay. Warqadaadan waxaan kugu soo dhiibayaa adiga walaalkaaga kula dhashay ee waad iga furan, sidaas ula soco. Maxamed.
Adigi miyaa? Seeta adeer, ii waran.
Adeer macaan Maxamed, ee waan ku waayey xagga da iskuulka da waan kaa soo fiiriyey, waan kaa soo waayey. Guriga hore aad degnaydeen xitaa waad ka guurteen. Ee adeer macaan, hadda xaggee degan tihiin? Ee guriga aad degantihiin meesha karta adeer?
Waa ku geynaan keen adeer.
Wiilka ilaa hadda adeeg iima uu keen, waa inaan raadiyaa. Kan waa kii maalin hore cunugeyga maalin kasta maxaa daba dhigay? Adiga cunugeyga maxaa ku daba dhigay maalin kasta, mii sheegi kartaa?
Istaag! Ma ogtahay adiga xiriirkaa lexe cunugan kan aniga lexe ayaa ka weyn midaas, ma ogtahay adiga?
Adiga mii sheegi kartaa wiilkayga xiriirkaa la dhexeeyo?
Xiriirka aniga iyo wiilkaa naga dhexeeyo, xiriir wiil iyo aabihiis ka dhexeeya ayaa naga dhexeeya aniga asiga.
Adiga ma noqon karti wiilkan aabihiisa. Waxaan u geynayaa rag adiga iska kaa celinaya ee wiilkaada markaas soo doono. Soo bax wiilkayga, guriga abtiyaasha ayaa aadaynaa. Abow, see tahay? Xaaladda ka waran?
Abaa, maasha Allah, waa fiicanahay. Maanta waa soo dheeraatay, ayaa.
Abowe, ayay way wanaagsan tahay, balse halkan waxaan u imid arrin kaloo midaas ka muhiimsan.
Haye abaayo, ii sheeg arrinka muhiimka halkaan u imaaday. Mideeda kale, wiilkan waa ayo?
Abowe, arrintan waa arrin dheer ee aniga ayaa kaaga warmaa.
Hooy macaan, anigaa ballanka soo qaaday inaan ku barbaariyo.
Cida aniga qaadi leedahay ii timaado. Kac, guriga iska gal adiga inaso.
Aabo.
Ee wiilkaygii, maxaa kugu dhacay?
Aabo, gabadhii hadda ka hor aad ii diidaysay waxay ka tagtay hal cunug. Saacaddan ayadoo dunida ma saarno, mustaqbalkeegana ayay darteed ayuu saas u noqday. Haddana waxaa nool wiilkii aniga aan dhalay. Waxaan ku soo ogaaday reerka reer abtiyaashiisa inuu la joogo, waxaana soo korisay gabar asiga habaryartiisa ah. Aabba iyo aniga waad og tahay dib dambe dunidan inaan aniga raja aga lahayn inaan dib u dhalo. Keliya cunugaas ayaan fiirsan hayaa.
Hadalkaas aad ayuu iigu wen yahay. Hadda ayaana raadinaynaa inamari aabbo.
Aabbo, guriga kan waay.
Aabbo, gargaraac.
Aabbo, cunugaan aa ujeeda waa wiilkayga yaraa, magaciisana waxaa lahaa Maxamed.
Abti!
Soo dhawaada.
Waan dhownahay, arrin khayraana waan wadnaa.
Arrinta khayr kale waa maxay? Ii sheega.
Arrinta khayrka ee waxaa waaye wiilkeenna Maxamed ee adinkaad abtiyaasha u tihiin, annagana familkiisii ayaan nahay.
Taasi macquul maan, wax dhici kara maan. Gabadha iyo wiilka xaggiina mar hore ayay ka dhinteen.
Qalad wuu dhacaa, waana laga soo noqdaa. Hadda waxaan kugu imaanay waxaa waaye qaladkii hore inooga dhacay inaan hadda dib ka saxno.
Midaas midaan ogolaanahay maan. Hadda irida iga baxa.
Wanaag ayaan kugu imaanay. Shalay hadduu qalad naga dhacay, maanta waxaan diyaar la nahay qaladkeenii dhacay inaan saxno, maadaama aan noqonay dad xidida, inaan dib u saxno ayaan diyaar la nahay aniga iyo aabahayga. Wiilkan hadduu shalay hooyo la'aan koray, maanta inuu reer familkiisa uu maanta ku dhex koro uu maanta ayaan diyaar la nahay. Annaga wax walbana diyaar ayaan u nahay.
Sida wiilkayga uu kuu sheegay waa sax. Waxaan jeclaan lahaa inaad isdejiso, si degganna aan u wada hadalno, si mar dambe ubadkeenna aysan u dareemin wax waalid la'aan aysan u dareemin.
Sidaas hadday tahay, wiilkan aniga ayuu xaggayga ahaanaya. Wax allaala waxaad ku tari kartaan waad ku taraysaan.
Okay, taasi dhib ma laha, waan ogolahay inuu wiilka adig kula joogo, waan ogolnahay, meeshiisana aan ku dhaqaalayno. Haddana waxaan u baahannahay wiilka iyo waalidiintiisii inaan isbarno.
Wiilkayga Maxamed Yare, kaale abti.
Ee abti.
Abti, ninkan waa awowga, ninkanna waa aabbaha.
Aabo, intaan sano intee naga jirtay?
Kaalay wiilkaygii,